Mas-uuliyiinta cisbitaalka Alamaana ee magaalada Burco ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa cisbitaalka Alamaana ka daafuray adeega qalabka qalliinka casriga ee leesarka loo yaqaano lagu soo kordhiyey cisbitaalkaasi, iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo cisbitaalkaasi qiimo dhimis ugu sameeyey bulshada gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Alamaana, Cabdishakuur Xasan Jaamac, xubno ka mid a dhakhaatiirta ku shaqaynaysa qalabkaasi casriga. Waxaanay dhakhaatiirtaasi sheegeen inay cisbitaalku samayn doono adeegyo bilaasha oo uu siin doono hooyooyinka uurka leh waqtiyada lagu guda jiro abaaraha ka jira Somaliland.
Dan aanu qabanay oo ujeedkeedu ahaa inaanu ku shaacino, ku iba furro, ku daah qaadno adeeg cusub oo runtii cusbitaalka Al-Amaana uu nasiib u yeeshay inuu noqdo cusbitaalkii koowaad ee gobolka Togdheer ka hirgeliya, oo kaasoo ah qaliinka laserka ama waxaa loo yaqaano laparoscopic surgery oo ay Soomaalidu u yaqaanaan qaliinka laserka, kaasoo runtii aanu noqonay ama aanu cusbitaalka Alamaana noqday cusbitaalkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ka hirgeliya. Adeegani wuxuu sahlayaa in si kooban qaliinka loogu samayn karo bukaanka iyadoo aan dhib iyo dhaawac gaadhin, iyo maadaama oo xaalad abaareed lagu jiro inuu cusbitaalku caawa halkan ka ballan qaadayo inuu hooyo kasta oo ku umusha ama ku dhasha cusbitaalka Alamaana ilamaa iyo waxa weeyaan muddo 45 cashaa uu uga dhigayo jiifkeedu free yahay, iyadoo oo jiif free helaysa, hadday noqoto waxa weeyaan qolal nadiifa helaysa ayaanu iyadana halkan ka ballan qaadayna. Adeegyada aanu qabanno: qaybta qaliinka guud, dhakhtarka daaweynta iyo qaliinada cudurrada dumarka, dhakhtarka cudurrada guud iyo caruurta, qaybta indhaha iyo shaybaadh runtii ahaa shaybaadhka ugu shaybaadhada badan leh gobolka Togdheer, isla markaana lagu kalsoonida badan yahay, adeega ilkaha, iyo markii koowaad waxa weeyaan adeega labaad oo ah dhakhtarka dermatologyga ama maqaarka, oo noqonaya dhakhtarka keliya ee takhasuska maqaarka ah ee gobolka jooga. 2 maalmood oo wiigii ka mid ah ayaa waxaanu maalin siinaa oo maalinta Isniinta ah waxa iskale hooyooyinka uurka leh oo adeega ultrasoundka iyo maxaa la shaybaadhada iyo talada dhakhtarkaba naga hela maalin kasta oo Isniina. Waxa weeyaan adeega macaanka, maalinta macaanka oo ah iyaduna maalin kasta oo Arbaca ah, oo iyaduna aan ugu talagalay dadka macaanka qaba inay kaga faa'iidaystaan si ay ugaga hortagaan yani waxa weeye dhibaatooyinkii soo gaadhi lahaa.
General surgery or and laparoscopic surgery is very sensitive and very high quality by medical work.
Clinic is provided by modern ultrasound with color Doppler to diagnosis.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, mayor ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Baaryare, aqoon-yahano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday jaamacadaha gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey adeegaasi uu soo kordhiyey cisbitaalka Alamaana iyo sidoo kale qalabkaasi casriga.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay runtii adeegan maanta lainoogu yeedhay ee ay soo bandhigtay dhakhtarka Amaana, oo runtii ah dhakhtar wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh, wax weynna kusoo kordhiyey gobolka.
Waxaan u hambalyeynayaa cisbitaalka Alamaana adeega cusub ee uu ku soo kordhiyey wax lagaga qabanaya caafimaadka.
Runtii marka hore maamulka cisbitaalka Al Amaana iyo dhammaan mas-uuliyiintiisa iyo dhakhaatiirtiisaba waanu u hambalyeynaynaa fikirkaa wanaagsan iyo dareenkaa loo baahnaa ee bulshadu ay tabaysay, in badan saadaalinaysay, ay maanta kusoo kordhiyeen. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa haddii aanu nahay mas-uuliyiintii degmada.
Labaadka waan u mahad celinaynaa maamulka iyo dhakhaatiirta cusbitaalka Alamaana. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Arrin loo baahnaa ee waqtigiisana kusoo beegmay ayaad kusoo kordhiseen xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waan idinku ammaanaynaa, waa idinku dhiirigelinaynaa adeegan cusub oo runtii aada soo kordhiseen iyo adeegyada kale aada hore u qaban jirteen. Weliba dadka danyarta ah aada wax badan aada u qabateen, weliba hooyada uurka leh iyo wixii la mid ah. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad kala soo qayb gallo.
Amaano waxaan dadka aad ugu xidhan waayo family friend baan lahay. Waxaanu keennay patients baanu keennay, iyagoo happy bay ka tageen, alxamdulilah, iyagoo tawfiiq bay ka baxeen. Iminkana arrinta lagu soo kordhiyay hadeerto Laserka ah gobolka runtii wax weyn bay u taraysaa, waayo waxay ka caawinaysaa dadkii meelaha ama Indiya qaban jiray ama Turkiga qaban jiray ama gobollada kale qaban jiray had jiran jiray Burco mala dhakhaatiir kaloo wanaagsan waynu leenahay, waynu ognahay.
Sidaan ogsoonnahay, waxaan u malaynaya adeegani waa kii saddexaad ee dalka marka laga hadlayo laparoscopic surgery. Marka halka aynu marayno iyo halkaynu hiigsanayna waxa weeye waa caafimaad hufan oo tayo leh oo run ahaantii bulshadana isbeddel weyn u keena. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha Alamaana Hospital oo iyaguna inoo soo bandhiga caawa daraasaday sameeyeen, waayo aqoonta unbaa lagu hormaraa. Mabaadi'da guud ee loo aasaasay Alamaana waxaa ka mid ah in loo horseedo adeeg caafimaad oo tayo leh oo lala shaqeeyo dhammaan adeegyada kale ee jira, hadday yihiin mid dowliya iyo hadday yihiin mid private, waayo hal hadaf baa la haystaayo, waxa weeye in aynu helno bulsho caafimaad qabta. Markaynu helno bulsho caafimaad qabta ayaynu horumar gaadhi karnaa. Waa inaynu hore u sii marinaa, waa inaynu tayadooda kor u qaadnaa, waa in jaamacadaha lala shaqeeyaa.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.